Hanti xoog leh ayaa ku baaba'day dab caawa fiidkii hore ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto sida la sheegay, waxaana uu ka bilowday xalwa baariyow, gaar ahaan afaafka hore ee dahablaha. Waxa uu basbeeliyey qeybo ka mid ah suuqa maacuunta. Meelaha sida gaarka ugu fiday dabka ayaa lagu sheegay inay tahay meesha lagu iibiyo malabka, harqaamada dharka lagu tolo iyo sidoo kale suuqa bacaadlaha dharka ragga lagu iibiyo iyo dhinaca baradhada. Markii uu dabkan kacay waxaa gurmad sameeyey bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dadka ganacsatada ah ee suuqan markaasi wax ku iibiya. Sidoo kale waxaa soo gurmaday dhammaan guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa dhankiisa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo qaybaha kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxaan ka soo hadlayaa halkuu dabka ka kacay ee dhinaca suuqa weyn ee Bakaaraha. Sida idiin muuqata waxaa socda gurmadka markaasi ee loo fidinayay ee dadkii halkan hantidooda qaarkood ku basbeeshay. Weli dabka ayaa socda oo maamulka gobolka Banaadir qudhiisa waa uu soo gurmaday. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahayna dadka soo gurmaday ayay ayaguna ka mid ahaayeen. Weli dabka ayaa la daminayaa, laakiin marka aad fiiriso wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayeen in aysan jirin cid ku dhimatay, hase yeeshee hanti xoog leh ayaa halkan ku baaba'day, sidoo hore uu sheegay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Inkastoo lagu guulaystay daminta dabka xooggiisa, haddana weli waxaa jira qaybo kale oo gubanaya. Dadaal ku aadan sidii loo damin lahaa ayaa lagu guda jiraa. Iskaashi xooggan ayay wadaan shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Dadka ganacsiyada ku leh suuqa ayaa hantidooda badbaadsanaya intii uu Ilaahay u ceymiyey, kuwo kalena hantidooda ayay ku waayeen halkaasi. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa inoo hadlay agaasimaha dabdamiska gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinay gurmudkii ay sameeyeen.
Runtii dadaal badan oo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha gurmadkaaba ay sameeyeen, waxaa muuqata in dabka xooggiisii aan hadda soo xakamaynay, uuna hadda maaragtay u muuqdo mid sii dameeya. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan inta nagala qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaybta amniga ee taliyaasha ciidamada.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay khasaarihii hantiyadeed ee dabka ka dhashay.
Xaaladdu meel fiicanay mare, suuqa Bakaare daba caawa ka kacay qaybo ka mida. Alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karno.
Zaynab Xaabsey waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, kuna hadlaysay afka guddoomiyayaasha kale ee goobta ku sugan soona gurmaday. Xilli ay warfidiyeenka la hadlaysayna waxa ay tiri:
Waxaa u taaganahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taaganaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan. Hanti xoog leh ayaa ku baaba'day dab caawa fiidkii hore ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto sida la sheegay, waxaana uu ka bilowday xalwa baariyow, gaar ahaan afaafka hore ee dahablaha. Waxa uu basbeeliyey qeybo ka mid ah suuqa maacuunta. Meelaha sida gaarka ugu fiday dabka ayaa lagu sheegay inay tahay meesha lagu iibiyo malabka, harqaamada dharka lagu tolo iyo sidoo kale suuqa bacaadlaha dharka ragga lagu iibiyo iyo dhinaca baradhada. Markii uu dabkan kacay waxaa gurmad sameeyey bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dadka ganacsatada ah ee suuqan markaasi wax ku iibiya. Sidoo kale waxaa soo gurmaday dhammaan guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa dhankiisa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo qaybaha kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxaan ka soo hadlayaa halkuu dabka ka kacay ee dhinaca suuqa weyn ee Bakaaraha.
Sida idiin muuqata waxaa socda gurmadka markaasi ee loo fidinayey ee dadkii halkan hantidooda qaarkood ku basbeeshay. Weli dabka ayaa socda oo maamulka gobolka Banaadir qudhiisa waa uu soo gurmaday. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahayna dadka soo gurmaday ayay ayaguna ka mid ahaayeen. Weli dabka ayaa la daminayaa, laakiin marka aad fiiriso wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayeen in aysan jirin cid ku dhimatay, hase yeeshee hanti xoog leh ayaa halkan ku baaba'day, sidoo hore uu sheegay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Inkastoo lagu guulaystay daminta dabka xooggiisa, haddana weli waxaa jira qaybo kale oo gubanaya. Dadaal ku aadan sidii loo damin lahaa ayaa lagu guda jiraa. Iskaashi xooggan ayay wadaan shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Dadka ganacsiyada ku leh suuqa ayaa hantidooda badbaadsanaya intii uu Ilaahay u ceymiyey, kuwo kalena hantidooda ayay ku waayeen halkaasi. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa inoo hadlay agaasimaha dabdamiska gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinay gurmudkii ay sameeyeen.
Runtii dadaal badan oo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha gurmadkaaba ay sameeyeen, waxaa muuqata in dabka xooggiisii aan hadda soo xakamaynay, uuna hadda maaragtay u muuqdo mid sii dameeya. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan inta nagala qayb qaadatay ay ugu horreeyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaybta amniga ee taliyaasha ciidamada.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay khasaarihii hantiyadeed ee dabka ka dhashay.
Xaaladdu meel fiicanay mare, suuqa Bakaare daba caawa ka kacay qaybo ka mida. Alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karno.
Zaynab Xaabsey waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, kuna hadlaysay afka guddoomiyayaasha kale ee goobta ku sugan soona gurmaday. Xilli ay warfidiyeenka la hadlaysayna waxa ay tiri:
Waxaa u taaganahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taaganaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan. Hanti xoog leh ayaa ku baaba'day dab caawa fiidkii hore ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto sida la sheegay, waxaana uu ka bilowday xalwa baariyow, gaar ahaan afaafka hore ee dahablaha. Waxa uu basbeeliyey qeybo ka mid ah suuqa maacuunta. Meelaha sida gaarka ugu fiday dabka ayaa lagu sheegay inay tahay meesha lagu iibiyo malabka, harqaamada dharka lagu tolo iyo sidoo kale suuqa bacaadlaha dharka ragga lagu iibiyo iyo dhinaca baradhada. Markii uu dabkan kacay waxaa gurmad sameeyey bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dadka ganacsatada ah ee suuqan markaasi wax ku iibiya. Sidoo kale waxaa soo gurmaday dhammaan guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa dhankiisa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo qaybaha kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxaan ka soo hadlayaa halkuu dabka ka kacay ee dhinaca suuqa weyn ee Bakaaraha. Sida idiin muuqata waxaa socda gurmadka markaasi ee loo fidinayey ee dadkii halkan hantidooda qaarkood ku basbeeshay. Weli dabka ayaa socda oo maamulka gobolka Banaadir qudhiisa waa uu soo gurmaday. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahayna dadka soo gurmaday ayay ayaguna ka mid ahaayeen. Weli dabka ayaa la daminayaa, laakiin marka aad fiiriso wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayeen in aysan jirin cid ku dhimatay, hase yeeshee hanti xoog leh ayaa halkan ku baaba'day, sidoo hore uu sheegay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Inkastoo lagu guulaystay daminta dabka xooggiisa, haddana weli waxaa jira qaybo kale oo gubanaya. Dadaal ku aadan sidii loo damin lahaa ayaa lagu guda jiraa. Iskaashi xooggan ayay wadaan shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Dadka ganacsiyada ku leh suuqa ayaa hantidooda badbaadsanaya intii uu Ilaahay u ceymiyey, kuwo kalena hantidooda ayay ku waayeen halkaasi. Intaasi kadib Ugu horeyn waxaa inoo hadlay agaasimaha dabdamiska gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinay gurmudkii ay sameeyeen.
Runtii dadaal badan oo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha gurmadkaaba ay sameeyeen, waxaa muuqata in dabka xooggiisii aan hadda soo xakamaynay, uuna hadda maaragtay u muuqdo mid sii dameeya. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan inta nagala qayb qaadatay ay ugu horreeyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaybta amniga ee taliyaasha ciidamada.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay khasaarihii hantiyadeed ee dabka ka dhashay.
Xaaladdu meel fiicanay mare, suuqa Bakaare daba caawa ka kacay qaybo ka mida. Alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karno.
Zaynab Xaabsey waa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, kuna hadlaysay afka guddoomiyayaasha kale ee goobta ku sugan soona gurmaday. Xilli ay warfidiyeenka la hadlaysayna waxa ay tiri:
Waxaa u taaganahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taaganaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan,